Taariikhdu ay tahay 16-kii bishii koowaad sanadka 2020, annagoo joogna xarunta maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaanu halkan ku doorannay guddoomiye cusub. Magaciisuna waxa weeyaan Dayib Aadan Xaaji Cali, annagoo uga dan leh inaanu dardar gelino shaqada aanu u xil saarannahay ee qaranka ayaanu u dooranay Dayib guddoomiye guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Sida ay na furayo xeerka uu ku asaasan yahay guddida maamul wanaaggu iyo la dagaalanka musuqmaasuqu, xeer number 58 212, qodobka toddobaad faqradiisa afraad, sidaasaanu mataqaanaa ku dooranay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida maamul wanaagga ay igu ixtiraamtay, muxuu ahaay, ii dooratay oo noqdo guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga. Sida uu dhigayo xeerka komishinku uu sheegay komishinar Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Cabdilaahi, 2012-kii xeerka komishinka laga xeer number 58 2012, faqradiisa toddobaad saa uu sheegay. Muxuu ahayey, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaya guddida inay ii xaqaameen. Anna waxaan isku dayi doonaa, haddii la yidhaahdo, mas-uuliyadda ay eegmadeen inaan sideeda uga soo baxo, waana waajib qaran runtii. Xafiiskan waa xafiiska komishinka maamul wanaagga, waana xafiiska ay hoos yimaadaan dhammaan hay-adaha dowladda oo dhan maamul wanaagooda ka shaqeeya. Markaa dardargelinta shaqadu may ka mid tahay. Komishinku wuxuu sheegayaa faqradii toddobaad, qodobkiisa toddobaad faqradiisa afraad waxay sheegaysaa in cod haldheeriye lagu doorto guddoomiyaha. Marka halkan waxaa fadhiya guddidii xubnahoo dhan iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Maye, wax khilaaf ma jiro, wada shaqeyntii xafiiska baa la dardargelinayaa.